Guddoomiyaha xisbiga Maandeeq ahna musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye oo uu weheliyo Cali Maxamed Nuux Timajilic, guddoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed, ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigay nooc doorasho oo xal wanaagsan u noqon kara isqabqabsiga doorasho ee ka jira dalka xilli uu dhammaad yahay muddo xileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inuu hayo xalka khilaafka doorasho ee dalka hareeyay, isaga oo sheegay inay muhiim tahay xilligan in la qaato nooca doorasho ee uu hayo si looga badbaado in uu dalku cagaha la galo khilaaf daba dheeraado oo la xidhiidho doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweyne oo 2022dii ahaa musharax u tartamay xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka ayaa sheegay in aan loo baahnayn nooca doorasho ee dowladdu ay waddo iyo tii 2022 ee madaxda dowlad goboleedyadu jeebka ku wateen xildhibaanada. Waxa uuna yidhi isaga oo warbaahinta la hadlaya.
Marka ugu horeyso, shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo islaamka oo dhan waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaa maanta aan war-saxaafadeedkan u qabanaa, horena doorasho horena maaragta aan wareys ugu bixiyey xaaladda waddanka uu wajahayo ee doorashada. Doorashadaas oo xal loo waayey, ay xal u waayeen madaxda dowladda iyo mucaaradka labadoodaba. Waxaa kaloo xal u waayey odayaasha dhaqanka oo labada dhinacba u kala dabqaaday, xal ka keeni waaye. Waxaa xal ka keeni waaye bulshada Soomaaliyeed oo dhan, culimmadii, wax oo dhanba xal way ka keeni waayeen. Marka arrintaas horena waa u sheegay in nimankan laba doorasho oo shacabka Soomaaliyeed iyo ayagaba ay raali ka noqonayaan oo ay ogolaanayaan, ilaa idinkiis aan hayo labadaas doorashona maaragtay wadanka ee waqtigan laga qaban karo ayna ku heshiin karaan hayaa. Waa horaa usoo bandhigay inaan arrintaas aan la wadaago mucaaradka iyo dowladda labadaba. Arrinteeda hoose iska dhigeen. Maadaama hoose iska dhigeen, xaaladda wadankan hadda waxay maree in wadankii ay hub isku qaataan oo ay maaragtay dhufi meelo kala galaan oo xaafado kala degaan. Wadanka marka riski ay gelin rabaan. Doorashadan oo hadda uu dowladda wato, doorasho oo wadamo shishay ka dhici jirtay waaye. Wax kastoo qofka mucaaradka uu keeno waa laga horeeya +50. Hadda tan hadda oo Baydhabo ka dhacda +51 waaye. Meelo kale haddii laga haddana laga dhigo +52 ilaa 55 ilaa 60, waa wax oo maaragtay computerka maaragtay lagu sadgareeyey waaye. Waxaas doorasho ma ahan. Tii hore oo kale oo aan horena uga hadlay oo doorashadii hore hadda lasoo dhaafayna, waxaas doorasho ma aho ay soo qoranayaan xildhibaanada nimankan oo maamul goboleedyada. Doorasho waxaa la rabaa oo ummadda ay ku qanci karto oo wadanka oo maaragtay u keeni karo nidaam iyo cadaalad u keeni karo. Doorashadaas aan diyaar ula ahay inaan u sheegaan diyaar ula ahay, way socon weyse. Maadaama ay taas dhinacooda ka socon weyse, hadda waxaan diyaar ula ahay inaan kusoo hor bandhigo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama ay kusoo guuldareysteen inay nimankan ay xal ka keenaan. Anaa xalkii haayo, doorashadii anaa maaragtay sharuud la'aan hortooda ugu sheegayo, waana huwa haddaan sheegay inay qaadan doonaan dowladda iyo mucaaradka labadaba, insha Allahu. Saasaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan u sheegi lahaa, arrintaas diyaaran lahay. Shirarkan hadda socdo, shirarkii hore ay ku kala tageen wax ay dhaanta ma leh. Rajada laga qabo aaday u yartahay shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan, sababtoo labada dhinac waxay taagan yihiin laba meeloo kala fog, aan isku soo dhaweyn mana dad maaragtay oo si fudud inay hadda ku kala tagaan oo wadankii dagaal geliyaan oo maaragtay fowdo geliyaan diyaar u ah waaye. Inay maslaxa iyo xal keenaan diyaar uma aha. Marka arrintaas anaa u taagan inaan maslaxadda iyo xalka ummadda Soomaaliyeed sharuud la'aan usoo bandhigo dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama nimankan ay dhaqanka Soomaaliyeed ay wax ka qaban waayeen, doorashay raalli ku yihiin, anaa diyaar ula ah inay iga dhegeystaan bisaan ka rabaa.
Maa su-aasha kale aan weydiin waxa waaye, doorashada aad soo bandhigaysid xal ma u tahay nabadda iyo kala dambeynta iyo isqabsi dambe inaan soo laabo?
May, xal buuxay u tahay. Marka aan saas usoo bandhigaba, waxaan hubaa inay qaadanayaan, insha Allahu, ilaa idinkiis. Weliba waqti badan ma qaadanayso, daqiiqado gudahooda aan ugu sheegi karaa, uga dhaadhicin karaa. Ummaddan shacabka Soomaaliyeed waa qaadanayaan, mucaaradka iyo dowladda labadaba way qaadanayaan. Marka waa huwaa taas, insha Allah, ilaa idinkiis wadankan yaan maaragtay looga sii darin meeshu hadda maraayo.
Waqti intee lag ayay qaadanaysaa markaas leedahay?
Wallaahi haddaan la kulmaba 5 daqiiqa uma qaadanaysa inaan ka dhaadhiciyo doorashada nooca wadanka u baahan yahay.
Soo fadhi period.
Sidoo kaleeto waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey Cali Maxamed Nuux Timajilic, guddoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed, oo isagu bogaadiyey nooca doorasho ee uu soo bandhigay musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye, tilmaamayna inay muhiim tahay noocan doorasho in loo soo bandhigo dadka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda guud ahaantoodba.
Waxaan rabaa inaan maanta yani maaragtay halkan ku caddeeyo, waxaa jira aragtiyo iyo ra'yi yani horena loo soo bandhigay, haddeerna yani maaragtay la faafinayo oo ka imaanaya musharax madaxweyne hore haddana u taagan Mahad Axmed Diiriye, oo soo bandhigay labo yacni doorasho oo labada dhinacba ay ku heshiin karaan, dan u ah yacni dalka iyo dadka, oo aan ahayn doorasho qalloocan ama dadban ama doorasho qof iyo cod ah, oo u fiican mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda hadda yacni xilka joogta, iyadoon waxba loo dhimaynin hay'adaha dastuuriga ee dalku jooga, si looga ilaaliyo dalka firaaq siyaasadeed oo dowladeed. Waxaa weeye musharaxu wuxuu soo bandhigay arrintaas oo yacni maaragtay isagu uu iiga dambeyn doono, uu faahfaahin doono. Waxaanan qabnaa haddii ra'yiga labada dhinac ee hadda ishaya ay heshiin waayaan ama is afgaran waayaan, inay dhegaystaan dadka maskaxda ku haya ra'yi keenaya in dadku israacaan ama ay heshiiyaan. Arrintaani waa arrin dhowr goor uu sheegay, maantana waxaan ku faraxsanahay inuu garabkayga joogo oo hadalka uu iiga dambeyn doono. Waxaan rabaa in yacni mucaarad iyo muxaafadba la dhegeysto dadka yani maaragtay caqliga saliimkaa wada. Dalka waa la wada leeyahay, laba kooxood ma laha, saddex kooxood ma laha, afar kooxood ma laha.
Soo bandhigidda noocan doorasho ee musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dalka uu ka jiro khilaaf daba dheeraaday, kaasi oo la xiriiro nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karto muddada madaxtinimo ee xilka dowladda talada haysana uu gabaabsi yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.